Shalay tolo dad aad dhowrayseen ayaa maanta wax xun ba idinku sameeyey. Leeyahay ciidamada Somaliland, Janala Raadiya way idin fasaxday, ragga iskuul laba roga.
Hablaha deganee la sheego dejiyo waxa helay walaalkay.
Aad dasheen gowraca u dheeraynin sida daad haddaan dhiiggiina qulqulka laga yaabin, sacabka iyo alalagta haddaan oohin ka dambaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah waa Maxamed Sharaf Shal talan xadaa kuma maxda Afrikaanka yar ee madow aada ku eg waa waraf. Are you African? Yes. Maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkana leegarisid, subscribe-na dhaadsaan u gaadho 19-ka subscribe. Keliya waxaa nooga dhiman 80 qof. 80-kaana waxaan rajaynayaa in muuqaalka naga soo raacaan. Adaa ka kowa subscribe dheh. Aad dad maadsan tahay. Jimca mubaarak. Muuqaalkeena duurnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkood haweenaado gabadh yar oo aad u da'yar oo ka soo jeeda Somaliland oo si xun u karbaashtay Daraawiish, garab istaagtayna ciidankeeda Somaliland amba ciidanka qaranka Somaliland. Okay, qodobka labaadna
waa Soomaalidii TikTok oo faar ka soo qabatay Garaad Jaamac Garaad Cali, aflagaadaysana ar Soomaaliya haye.
Okay, bal waxaan ku horeyn doonaa gabadha yar. Gabadhan yar ayaa dhowrkan saac ee u dambeeyey baraha bulshada sibaan TikTok, Facebook, YouTube gelgelayaan muuqaaladeeda. Taloo sababtay u gelgelayaan maxay tahay? Horta gabadhani aad bay u da'yar tahay. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 10 jir, halka dadka qaarna lahaayeen waa 12 jir. Waxay ahaataba gabadhani waxay ka caqli badan tahay, ka maskax weyn tahay dad aad u tiro badan. Okay, haddaba hadalladay ku hadlayso waa hadallo soo jiidasho leh, waa hadallo xigmadaysan. Gabadhan haddaba waxay ka mid tahay ciidanka qaranka Somaliland, welibaatana kuwa ugu da'da yaryar leh, yacni waa kuwa soo kabcaya, birika maalina la doonayo inay waddankooga garab istaagaan ambay noqdaan jiilka soo baxaya ee dal. Gabadhan aadka u da'da yar ee da'deeduna yar tahay, hadalladay ku hadlayso adigay la yaab ku noqonaysaa. Bal marka hore muuqaalkeeda aan isla daawo.
Shalay tolo dad aad dhowrayseen ayaa maanta wax xun ba idinku sameeyey. Ciidanka Somaliland haddaad mar kacdaan waad baabiinaysaan. Waxaan idin leeyahay ciidamada Somaliland, Janala Raadiya way idin fasaxday, ragga iskuul laba roga, ciidankayga soo majeystayaalow. Huwanay, sheeko yar baan idinka sheekeynaya. Islaam baa beri waxay dhashay inan. Inankaasi maalin walba waa la dili jiray, ku yar ama ku weyn ha ahaado. Maalin kastana way dhiirigelin jirtay, waxay ka odhan jirtay, "Hooy, dadka iska celi." Maalintii dambe inan yar ayaa qodax ay mudday. Qodaxdii marka ay mudday ayaa inankii yaraa wuu fadhiistay, wuu iska saaraya qodaxdii. Inankeedii ay wax u dirsatay ayaa bartaasu ka soo baxay. Inankeedii goor habeenana way ahayd. Markuu soo socday ayaa inankii qodaxdii iska saaraya ayuu ku dul dhacay inankii. Islaantii baa aragtay, xaafadihii jaarkii ku garaacday. Waxay tidhaahday, "Alla, inankaygii baa inan dilay." Way dabaal degtay. Waxa ku soo baxay jaarkii. Waxay ku yidhaahdeen, "Naa, maxaa ku helay?" Waxay dhahdeen, "Inankaygii baa inan dhul ka dhigay. Alla, waan faraxsanahay." Garaadada dagaalkiina saasuu ahaa.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Horta gabadhan dhowrka saacadood ee u dambeeyey baraha bulshada aad bay u gelgeshay. Sida wada arkaysaan, waxay ku labisan tahay dharkii amba dareeskii ciidanka qaranka. Horta hadaladii ku hadlaysay waxay gaadheen meel aad u dheer, yacni meel fog. Reer Somalilandna aad bay ugu farxeen, iyagoo hadallada qaar u soo qoraya sida geesiyad, fariid, hadalla noocaasa. Horta hadalladii ku hadashay iyo da'deedu isma leeka. Okay, gabadhaasna waxaan leeyahay noqo soo barbaar, noqo tii dalkeeda iyo diinteeda intaba anfacda. Maanta waxay dhaantaa dad fara badan oo waddankoogii jooga, balse aan marnaba niyaddooda aan gashanayn waddankaaga difaac ama u dhalo. Keliya ka hadli maayo Somaliland ee waxaan ka hadlayaa waddan kasta. Maanta horta waxaa lagu kala duwan yahay muwaadinimada. Maanta waddankii haddaad u dhalato, taa micnaheedu ma aha in saddexda waqti aad cuntid. Maanta waddankii waa inaad si walba oy ahaato.
Waa in niyadaada ay soo gasho kelmadda muwaadinnimo. Okay, halkaan kaa gudubno qodobka. Qodobka labaad waxa weeyaan waa Soomaalidii TikTok oo laba faar kusoo qabatay Garaad Jaamac Garaad Cali, aflagaadaysana ar Soomaaliya. Soomaalida waxaad wada ogsoontihiin maanta haddii wax yar kugu arkaan amba wax yar idka dhexeeyo, saasaa lagu wada jafayaa ee waxay noqonaysaa u dulqaado. Okay, bal marka hore muuqaalka aan isla daawan. Ar Soomaaliya, gaadhiguu kasoo erdegay, kadib uu yaro tirintirooday, lugtana uu yaro qabsaday. Kadib ay ku leeyihiin argaraadkuma Muuse Biixi buu arkay, yacni madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Horta Soomaalidu aad bay u dhib badan tahay dee, balse waxay noqonaysaa ha lagu qaato khalad kastay geysanayaan, ha lagu qaato. Okay, haddaba muuqaalkan waaba caadi eh. Muuqaalka ku sii xigaa waxa weeyaan waa iyadoo loo hambalyanayo Muuse Biixi iyo garaadka, yacni midna waxaa laga dhigay nin, midna waxaa laga dhigay gabadh. Inkastoona waxaas diinteen Islaamku aana ogolayn nin in gabadh laga dhigo, balse Soomaalidii ku dhaqaaq. Bal marka hore muuqaalkaana ila daawo.
Waxaa dumar jira adduunka dadnimo, sharaf iyo wanaag leh, hablaha deganee la sheego, dejiyo waxa helay walaalkay, dejiyo waxa helay walaalkay.
Wagar ar Soomaali ah. Haddaba waddan waad arkaysaan, caruusad waxaa laga dhigay garaadkii, caruusna waxaa laga dhigay madaxweynaha, iyagoo leh deji waxaa helay walaalkay, yacni boqorad waxaa hantiyey walaalkay. Laakiin reer commentiba loo kala bixi waaye. Qofaa ee maxaa la yidhaha odhanaya dejiyo waxaa helay Muuse Bixi, dejiyo waxaa helay madaxweynahayga. Eeg, waa reer Somaliland, kuwaas way macaanaynayaan oo dee way u dhacantay. Balse angalka kale waxaa loo u daatay Dhulbahanto, kulli waxay u wada daateen commentiga, iyagoo leh malaha sawirkaas wuxuu ku qurux badnaa in laysku bedelo, yacni garaadka nin laga dhigo amba caruuska, madaxweynahana laga dhigo gabadha ah Soomaaliya. Horta halkaas isla maraya. Horta maanta TikTok aad gashid, meel kasta waxaa kaa hor imanaya waa dagaalka Daraawiishta iyo Somaliland. Wax kaleba kaama soo horbaxayaan, hadday fanaanin noqoto, haddii dad caana noqoto, haddii tiktokers noqdo, haddii youtuber noqdo, inta waxaa loo kala baxay labada dhinac. Meel allaale meel kastaad gashid dee waxaa ka buuxa waa dad iscaaya, waa dad isku hanjabaya, waa dad iskarbaashaya intaba. Horta sababtaan uga soo hadlaynana waa sidaas. Sababtaa waxaad wada ogsoontihiin inaan youtuber haddaan ahay inaan ka soo hadlo maalinta kolba wixii taagan. De waxa taagana maanta waa waxa kolba baraha bulshada meel allaale meel kasta rogtid kaa soo horbaxaya. Bal Ilaahay kala qaboojiya. Inta muuqaalkan muuqaal waxay kulmi doona, waxaad ka tegnaa. Salaam ala salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Riyo ayaan leeyahay, raadkeeduna waan hayaa, rafaadna waanu maray, rafiiqna waanu ahay. Inaan rumeeyo ayaan doonayaa. Rabbiyow, adigaa ii rumayn karo riyadeyda.